Shirkan ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta Soomaaliyeed ee loo yaqaana Global Somali Diaspora GSD ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Istanbul ee wadankan Turkiga. Shirkan ayaa taabagelisay shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen qurbajoog badan. Shirkadda Hormuud oo kaalin lixaad leh ka qaadatay horumarka dhaqaalaha dalka. Yaasiin Xasan Yuusuf waa ku-xigeenka madaxa suuqgeynta isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay ka qayb gashay sanadkan shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed, Global Somali Diaspora International Conference. Ma aha markii ugu horreysay ee shirkadda Hormuud ay taabageliso shirweyne noocan oo kale. Waxaad la socotaa shirkii ugu horreeyey ee Global Somali Diaspora ee ka dhaca magaalada Muqdisho 2014-kii waxaa taabageliyey shirkadda Hormuud. Runtii programyada noocan oo kale waxay ka mid yihiin corporate social responsibility-ga ama waxaa loo yaqaano la falgalka iyo la jaanqaadka bulshada Soomaaliyeed. Shirkadda Hormuud Telecom oo ah shirkad Soomaaliyeed uma shaqayso oo keliya Soomaaliyada, dadka Soomaaliya ee ku nool waddanka. Waxay sidoo kale ay la falgashaa, u shaqaysaa Soomaalida ku nool qurbaha. Waxaa og tihiin xawaalida Taaj oo ay leedahay shirkadda Hormuud inay tahay xawaalada ugu weyn ee Soomaaliya ee hadda qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku soo dirsadaan lacagta. Sidoo kale waxay hadda qurbajoogta Soomaaliyeed isticmaalaan applicationka la yidhahdo Waafi oo ay dibadda iyagoo jooga akaankooda intay ku xirtaan lacagaha ay kusoo diri karaan. Sidaa darteed shirkadda Hormuud waxay u aragtaa qurbajoogta Soomaaliyeed qayb muhiim ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Sidaas darteed ayay u taabagelisay shirkan. Dhanka kale, shirkadda Hormuud waxay ka shaqaysaa horumarinta iyo fududaynta ama kor u qaadidda nolosha Soomaaliyeed. Waxaa la socotaa in ay shirkadda Hormuud ay isku xirto dadka Soomaaliyeed iyadoo isticmaalaysa isgaarsiinta. Sidoo kale inay u samaysay dadka Soomaaliyeed banks ay maaragtay ay la macaamilaan, islamarkaana u fududeeya noloshooda iyo howlahooda la xiriira maaliyadda, iyo xawaalad isku xirta qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya ee ku nool waddanka. Waxaa og tahay shirkadda Hormuud Telecom inay abuurtay shaqooyin kor u dhaafayo 30,000. Shirkadda Bankiga Salaam keliya ayaa wuxuu maalgeliyey 15,000 oo ganacsi. Waad dareemi kartaa 15,000 oo ganacsi inta shaqo ee kasii hoos farcami karta. Marka waxay noo ahayd runtii sharaf iyo guul in aan sponsor gareyno ama taabagelino shirweynahan ay isugu yimaadaan qurbajoogta Soomaaliyeed ama Global Somali Diaspora.
Bangiga Salaam ayaa sidoo kale waxa uu kaalin weyn uu ka ciyaaray horumarka dalka, sida ka qayb qaadashada dhismaha nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya, dib u dhiska dalka, sida unkidda xaafadda cusub ee Daarusalaam iyo laamiga Daarusalaam oo 7 kilomitira, maalgelinta ganacsiga oo gaaraysa boqolaal milyan oo lagu maalgeliyey ganacsato iyo weliba shakhsiyaad Soomaaliyeeda, shaqo abuurka iyo weliba soo celinta xisaabaadka maaliyadeed ee waafaqsan hanaanka bangiyada caalamka. Ka qaybgalayaashii shirkan ayaa waxay aada u soo dhaweeyeen doorka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee shirkan diasporada. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.